Runtii dareenkayga lama soo koobi karo maantay. Waxay noo tahay guul aan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan la wadaagayo farxadda iyo hambalyada qaraarka maantay uu ansixiyo Golaha Xuquuqul Insaanka, kaasoo runtii ahaa dadaal soo socday muddo dheer, sharafna inoo ahayd inaan qayb ka ahaano, nasiib u yeelanno dadaal dheer soo socday muddo 4 sano ka badan oo ay Soomaaliya u gashay wadaxaajood laba geesood ah iyo kuwo dhinacyo badan intaba, sidii ay uga mardhalin lahayd ballantii ay qaaday oo ay ka hor sheegtay caalamka horteeda in ay si buuxda u hanato, uga warbixiso, una ilaaliso, una hirgeliso waajibaadkeeda qaran ee xuquuqul insaanka. Maanta waxay marka inoo tahay sharaf, waxay inoo tahay hambalyo. Runtii dareenkayga lama soo koobi karo. Dhab ahaanna waxaan shacabweynaha Soomaaliya la wadaagayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan sidoo kale inaan uga jeediyo mahad gaar ah madaxda qaranka, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo wasiirka wasaaradda xuquuq qoyska iyo xuquuqul insaanka, sidoo kale agaasimaha guud iyo dhammaan tiimkii farsamada oo runtiina sii diilo iyo ka go'naansho runtii nagu hogaaminayey hawshan soo socotay muddada dheer inaan ka mari dhalinno, maantana aan hayno runtii miraheeda. Waxayna Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad u tahay inay caalamka kusoo noqoto, iyadoo ayaantanba ay caado u ahayd inay tartiib tartiib ula soo noqonaysay maqaamka ay ku lahayd caalamka. Tan waxay ka macno tahay, Cabdifataaxow, in Soomaaliya ay qaan gaartay, in lagu aamini karo mar kale inay ka soo baxdo ama qayb ay ka noqoto global community, ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran iyo midka caalamiga ahba. Maanta waxaa inoo furan albaab cusub. Waxaan ku bogaadinayaa hay'adaha dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in loo guntado in laga miro dhaliyo waajibaadkan qaran iyo shaqada adag ee ina hor taallo. Guushi waan gaarnay, laakiin geedigu wuu socdaa.